Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Sabti, bisha Maarsana waa 7. Insha Allah muuqaalka waxaan ka hadlo warbixintii suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqaya. Sidoo kale waxaan rabaa in la wadaago coin lasoo gelinayo exchange la MEXC maantay. Qodobka xig waxaan fiirin doonaa waxaa soo baxay reportkii shaqada waddanka Maraykanka. Marka waxaan sul taagi doonaa reportkaa saameyntiisa iyo sidoo kale akhriskiisa, waxyaabaha uu kasoo baxay iyo wixii laga filayay. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya warbixintan iyagoo faahfaahsan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtahay, ugu horreyn kusoo dhawow oo nagu soo biir, kana mid noqo dadka channelkeena ku xiran oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sida inuu muuqato suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. Coinka la yidhaha maanta PI Network ayaa maanta 15% sameynaya, laakiin inta badan coinanku waa dhacsan yihiin. Haddaad fiirso marka Bitcoin oo kale, 68,000 ay joogtaa, $107. 3.4 ayaa hoos u dhacay 24 saac ugu dambeeyey. Waxay gaartay Bitcoin 70,500 ayay gaartay 24 saac soo dhaafay. Hadda marka hoos baa u dhacday. Ethereum sidoo kale waxay joogtaa 1989, iyadoo waxay hoos u dhacday 3.6 ayay hoos u dhacday. BNB 628 wuxuu hoos u dhacay 1.7 percentage. XRP 1.37 waxay hoos u dhacday 2 percentage. Solana 84 waxay hoos u dhacday 3.5 percentage. Sidoo kale Tron 0.28 waxay hoos u dhacay -1. Dogecoin 0.09 wuxuu hoos u dhacay 3.2. Coin baa maanta kaalin 10aad kusoo biiray oo soo dhaafay kuwii kale, Cardano. Waxaa leeyahay coinkan White EPTI coin, $54 buu joogaa coinkaasi, 3.9 ayay hoos u dhacday. Cardano wuxuu joogaa 0.25, 3.3 percentage ayay hoos u dhacday Cardano. Marka sidai muuqato suuqa 24 saac lasoo dhaafay hoos buu dhacay. Marka sababta hoos u ridana waa arki doonaa insha Allah. Sidai muuqato xaaladda suuqa waa active fear, cabsi baa ka jirta weli. Market capku 2.33 trillion ayuu joogaa, wuxuuna hoos u dhacay 2.98 ayuu hoos u dhacay. Marka hadda market capka hoos u dhacay aragto, iibsashada suuqa, lacagta soo gelay suuqa ayaa hoos u dhacaysa weeye. Buying marka halka waxaa ka dareemaysaa buying inuu yar yahay oo sellerska suuqa la iska gadayo coinka ayaa halka muuqata. Sidoo kale coinka maanta dhaqaaqaya haddaan fiirno trendingka ah suuqa, coinka maanta trendingka haddaa fiirsaan ee suuqa, coinka maanta trendingka waxaa ka mid ah coin kale Immortal. Coinkaas Immortal token dhaqaaqan caadi mise 2842% 24 soo dhaafay. Bitcoin ayaa sidoo kale dhaqaaq soo dhacday. Akash 18 percentage. PI Network tokenka arkayna 15% ay dhaqaaq samaysay. Bitsora iyadana waxay hoos u dhacday 1.7 ayay samaysay. Marka coinka dhaqaaqa ayay ka mid tahay. Coin kale Badgi Bengals, coinkaasi waa coinka raqiiska ahaa, hadda maanta hoos buu dhacay 4.3%. Coinka aad u dhaqaaqa way. Solana sidoo kale iyaduna waxaa ka muuqata 84 coinka maanta dhaqaaq sameynaya ka mid ah. First AI coinkaas maanta 61 faa'iida ayuu sameeyay, coin AI ah si aan caadiyan buu dhaqaaqay, 61 percentage ayuu sameeyay faa'iida. Coinka marka faa'iida ugu badan First AI baa ka mid ah. Kuwa khasaaro ugu badan ku jira waxaa ka mid ah maanta Mantara. Coinka Mantara waad ogtihiin inuu maalin dhowta faa'iidadan caadiyan sameeyey, hadda maanta 49% ayay hoos u dhacay. Marka inta haddaan ka gudbo xaaladda guud soo haddaan gudbo warbixinta la xiriirta exchange MEXC ayaa wuxuu soo list gareynaya coin la yiraahdo Shape la yiraahdo. Coinkan marka wuxuu ku dhisan yahay Solana ku dhisan yahay. Coinkan wuu soo list gareynaya Solana, waxa waaye Solana network, waa network aad u fiican Solana. Mar wuxuu raacaya mar Solana ku dhisan yahay, Solana ayuu raacaya dhaqaaqaas. Marka 7da bisha ayaa lasoo Mars ayaa lasoo list gareynaya, 2da UTC ee waddanka Mareykanka ayaa lasoo gelinaya exchange-ga, waxayna ku beegan tahay 8 saacad bay inagana ka dambeeyaan. Marka 8 saac marka labada iyaga goormo way markaas waana 8 saacad ku jirtaa hadda saacadda inta joogto East Africa. Markaas waxaa kusoo baxaysa waqtiga saxda uu soo gelaya. Marka coinkaas lasoo list garanaya, isha lagu hayo, waa coin Solana ku dhisan. I hope inuu dhaqaaq fiican sameeyo maadaama Solana ayaamaha kan ee dhaqaaq sameynaysay. Inta haddaan ka gudbo arrintaas, qodobka haddaan gudbo ku saabsan ee waxaa soo baxay reportka shaqaalaha waddanka Mareykanka. Reportka waxaa muuqata sidii la filayay shaqa la'aantu inay aada u siyaatay. Awal waxaa la rajaynaya shaqa abuurku, reportka waxaa laga soo saaraa shaqa abuurka ay sameeyeen kambaniyada privateka, dowladda ayaa laga soo saaraa. Marka shaqa abuurkoodu hoos buu dhacay marka la fiirsho kambaniyada privateka, shaqa abuurka dowladda dhammaan hoos buu dhacay. Wuxuuna awal waxaa la qiyaasaya inuu hoos u dhici doono ilaa 58,000 meelaha hoos u dhac ku imaan doono. Laakiin maxaa timi inuu hoos u dhacay 92,000 ay hoos u dhacay shaqa abuurka. Marka suuqa shaqada waxaa ka luntay 92,000 oo shaqa ka luntay waddanka Mareykanka. Marka waa shaqa abuur aad u badan. Tan marka waxaa leeyahay waa markii labaad oo la arko Ilaa 2020-kii saan oo kale suuqa shaqadu uu hoos ugu dhaco. Dadka marka faala suuqa waxay leeyihiin arrintan waxay tilmaamaysaa suuqa shaqadu inay caddahay inuu aad u liito ama aad u jicif yahay. Marka shaqalaanta waxay hoos u dhacday leeyahay four point, shaqalaanta waxay siyaatay 4.4, unemployment rate wuxuu kor u kacay 4.4. Waxaa la rajeynaya qiyaas, waxaa la qiyaasaya 4.3 inay siyaadayso, laakiin 4.4 ayay noqotay. Marka shaqalaan badan baa jirta. Marka reportkan suuqa shaqada ku saabsan wuxuu tilmaamayaa in isbeddel weyn uu yimi, isbeddel aad u xoog badan ayaa jira suuqa shaqada. Xogihii marka January waxay tilmaamayaan in report soo baxa January in suuqa shaqadu soo kabanayo. Marka arrintaas marka waxay arrimahan marka uu sameeyey suuqa shaqadu waxay keenaysaa in badan interest rate-ka, dhimitaanka interest rate-ka bankiga dhexe ayaa hadda diiraddu saaran tahay in la dhimo. Waxaa kulankii marka, maadaama kulankii hadda January lasoo dhaafay ee suuqa shaqadu aan xoogga la saarin, maadaama suuqa shaqada marka waa deganaa, waxaa markaa diiradda lagu hayay sicir bar baa jiray. Hadda marka waxaa lagu khasban yahay in suuqa shaqada diiradda la saaro. Marka xogtan waxay ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in loo baahayay interest rate-ka in la dhimo ay tilmaamaysaa. Governatorka la yidhahdo ka tirsan bankiga dhexe ee la yidhahdo Waller, Chris Waller, wuxuu sheegay in uu taageerayo, hore uu sheegay inuu taageerayo interest rate. Waa kulanka federal markii January ayuu wuxuu sheegay inuu taageeri doono dhimitaanka interest rate-ka bisha Marso, waa haddii buu yidhi riboodada shaqadu ay muuqdaan inay yihiin in shaqa la'aanta suuqa shaqada uu liito. Wuxuu markaa hadda tilmaamay inuu taageerayo in siduu sheegay, wuxuu sheegay in interest rate-ka dhimitaankiisa uu taageerayo bisha hadda Marso. Marka wuxuu leeyahay waxaa hadda muuqata fariin ah, hadda se muuqata, maadaama ay soo baxday riboodka shaqada kusoo baxay bisha February, waa bilow soo baxa, inuu suuqa shaqadu aad u liito. Marka hadda waxaa arrintaas lagu khasban yahay in interest rate-ka hoos loo dhimo, la dhigo, hoos loo dhigo oo la jaro. Bitcoin marka warkaas soo baxay 70,000 meelahaas kor bay u kacday. Hadda laakiin hoos ba usoo laabtay, wax yar kadib hoos ba usoo dhacday, laakiin 70,000 meelahaas gaartay marka riboodkani uu soo baxay. Marka liidashada suuqa shaqada ama in shaqalaantu siyaaday waddanka Maraykanka waxay saameynaysaa go'aanka hadda bisha tan, maadaama kulan ay leeyihiin bisha 18-keeda bankiga dhexe. Marka way saameynaysaa arrintani. Marka waxaa jirta in hadda wuxuu leeyahay, sida uu tilmaamayo Waller, wuxuu yidhi sabab hadda aan loo dhimin interest rate-ka ma jirto buu leeyahay. Maadaama suuqa shaqada uu liito, waa in interest rate-ka la dhimaa buu leeyahay. Waxaana muuqataa in hadda lambarada soo baxay in aad u xun yihiin January, inkastoo marka January la eego ay suuqu fiicnaa shaqada, laakiin hadda bishta waxaa muuqata in suuqa shaqada uu bisha February liito. Marka ma jirto sabab hadeer Federal Reserve ay u diido inay dhinto interest rate-ka. Marka wuxuu taageeray, marka ninkan wuxuu taageeri jiray inta badan, Waller wuxuu taageeri jiray badanaaba in riboodada shaqada kulamada soo socda ay noqonayaan, ama siduu hadda sheegaya, caadiyan bay noqdaan kuwa lagu tiirsanaado riboodada shaqada, kuwa lagu tiirsanaado markay timaado kulanka Federal Reserve. Marka waxaa kaloo jirta asbuuc wax soo bixi doonta CPI ga ay soo bixi doona, isaguna soo saari doona asbuuca soo socda. Marka Fed waxay marka caadiyanba aad inta badan ku tiirsan tahayba waa riboodada shaqada. Haddii suuqa shaqadu liito, interest rate waxbaa laga bedelaa. Sidoo kale haddii sicir bararku uu jiro, isaguna interest rate waxbaa laga bedelaa. Markaas reportka CPI ga wuxuu soo bixi doonaa asbuuca dambe. Marka haddii sicir barar uu jiro, markaas waa adag tahay in inta hoos loo dhigo interest rate-ka. Marka maadaama hadda waxa rajada arrinta la jirto la saadaalin waxa ka mid ah maadaama dagaalo ka socdaan Bariga Dhexe in sicir barar uu jiri karo. Marka arrimahaasi waxay yareynayaan rajada laga qabo dhimitaanka interest rate-ka. Marka sida muuqata reportkan wuxuu kusoo baxay in suuqa shaqada uu liito oo 92,000, awal waxaa la qiyaasaya 58,000 inuu hoos u dhici doono qiyaasta, laakiin 92,000 ayaa suuqa ka luntay shaqa abuur ah. Marka waa xaddi aad u fara badan, waa isbeddel aad weyn. Marka waxaa lagu khasban yahay marka in dib eegis lagu sameeyo interest rate-ka. Laakiin waxaa jirta reportka CPI oo Consumer Price Index-ka ayaa soo baxaya. Haddii kaasi marka uu muujiyo sicir bar, inuu sicir barka hoos u dhacay hadduu muujiyo, marka kulanka hadda 18-ka bisha Maarso ay galayaan bankiga dhexe, waxay ku khasban yihiin interest rate-ka in la dhimo. Arrintan marka waxay kor u qaadaysaa hadda suuqa shaqadu liita, waxay kor u qaadaysaa dhimitaanka interest rate-ka ayay rajadaas ayay kor u qaadaysaa. Waxaad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka saddex jeer ayaa interest rate-ka hoos loo dhigay. Waxaana sababtu ahayd iyadoo sicir barar jiro, waa la iska indhatiray ama la iska dhegatiray sicir bararka. Waxaa diiradda la saaray suuqa shaqada aad u liitay. Si marka shaqa abuur loo sameeyo ayaa waxaa la sameeyey kambaniyadu u helaan deyn, deymo raqiis ah, ayaa waxaa hoos loo dhigay interest rate-ka si loo caawino suuqa shaqada.
Marka haddana waxaa muuqata suuqa shaqadu inuu liito. Marka Federal Reserve waxay u badan tahay inay diiradda saari doonto suuqa shaqada, kabacdina go-aankeedii hore ahaa interest rate inay iska dayso, siisa u dayso, inay isbeddel ku imaan doonaan. Marka insha Allah ishaan ku hayn doonaa bisha Maarso 18-keeda hadda ayaa kulankaasi dhacaya. Marka warbixintana maanta intaas ku joojinaya, saaxiibayaal. Daawashadina aad baa ku mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtiin kusoo biira oo subscribe-ka noo saara. Haddaa ka heshay muuqaalka, like noo saara. Sidoo kale noo sii faafiya, meel fog noo sii gaarsiiya. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.